Guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka, mudanayaasha kale ee golaha, agaasimayaasha golaha, howlwadeennada kale, la taliyayaasha golaha, howlwadeennada kale ee golaha fadhiya, madasha fadhiya, la taliyayaasha sare ee maxaa la yidhaahdaa hawshan maanta aynu fadhino inagala shaqeynaya, dhammaantiin waxaan ku salaamaya mar koowaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan ka mahad celinaynaa runtii sida fiican ee qiimaha leh aada uga soo qeyb gasheen madashan aynu maanta iskugu nimi inaynu kaga guddoonno habraacyo iyo hagayaal ay ku shaqayn doonaan labada guddi ee guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga iyo guddida dabagalka hantida qaranka, oo runtii uu inaga caawiyey habraacyadan diyaarintooda mashruuca SERAP ee World Banka, oo halkana ay fadhiyaan khubaradii soo diyaariyey manuaaladaas. Waxaynu iska gudageli doonaa madasheennan oo runtii noqon doonta inaynu documentka lasoo diyaariyey waqtiga lasoo geliyay intaynu qaadano ka xafiis ahaan, aynu dabeetana soo akhrino wixii comment ah iyo wixii recommendation ahna aynu isugu iman doono fadhiyo kale. Marka madashan waa madasha hore, intii hore waa xildhibaanadii iyo tiimkaas sii waday oo waa documentka waa la dhegeystay.
Hawshan gacanta ku hayay dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aan soo dhaweynayaa inaan maanta halkan kagala wareegno ama aanu madashan naga soo qayb gashaan oo ah daahfurka hawshii muddoba socotay oo ay labada guddi ee guddiga dhaqaalaha iyo guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada lagala shaqaynayay, oo la xidhiidha habraacyada iyo procedureska guddiyadaas ku shaqeeyaan, oo ah guddiyo shaqooyin ballaadhan qabta, sidoo kalena ah guddiyo shaqadooda isku xidhan tahay. Guddiyadaas, labada guddiyo shaqadooda isku xidhan tahay oo arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, midna xagga hore ka shaqaynteeda tahay, midna xagga dambe ka shaqaynteeda, oo isla xisaabtankii iyo arrimihii dhaqaalaha intaa la xidhiidhayay daahfurnaanta. Marshuucani muddo ayuu soo socday. Waxaa sidaa uu sheegay agaasimuhu naga caawinayo gacanta ku hayay marshuuca SERAP ee World Bank. Waxaa sidoo kale si gaara bid lagu siiyo iyadana hawshaas gacanta ku hayay consultant firm CORE la yidhaahdo oo ay la sii shaqeynayeen khubaro gaari. Dhugmadyada halkana maanta soo bandhigidoodii lagu sameeyey ilaa lix buug oo dhugmadyo ah oo kala duwan oo ay ka warbixiyeen khubaradii gacanta ku haysay, oo shaqo ballaadhan oo guddiyada ka bilaabmaysa oo baarlamaanka maraysa ilaa hay'adaha la shaqeeya ayaanay manualadaasi iftiiminayaan xidhiidhkii wada shaqeyneed ee dhex mari lahaa intaasoo dhan. Hadday tahay mashruucii SERAP, hay'addii firmkii CORE, khubaradii soo diyaarisay, cid kastoo ka qayb qaadatay, kasoo qaybgalayaasha maanta, aad iyo aad baan uga mahad celinaa lena waa ku mahadsantihiin cid walba hawshaa soo samaysay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu aqoontaa weeleyno ka gol ahaan lagu shaqeeyo, ay hanti soo korodhay oo golaha iminka shaqeynaya iyo kuwa mustaqbalkuba sii kala dhexli doonaan oo la gaadhsiin doono halka iminka aynu joogno, meel halkan u soconno higsigeenna. Waxaa halkan soo bandhigistii maanta laba qodob xiisa lahaa oo aan doonaya ka quote gareeyo soo bandhigistii khubaradu halkan maanta ka sheegaysay. Innagu waxaynu hiigsanaa waxa la idhaha transparency oo iminka target inoo ah. Transparency waxaa kasii baan open government. Open government oo ah transparency waxa weeye gurigan waxa ka dhex socda inaad muraayadda marka dabadda ka taagan tahay aana beer social ahayn aad arkaysa waxa gudaha ka socda. Open governmentkuna waxa weeye shacabku inay awood u leeyihiin inay gaadhaan waxa gudaha ka socda. Marka taasaan horta doonaynaa hiigsiga ka mid a, taasaa ka mid ah aqoontan iyo waxaa loo soo weeliyay bugaagta looga soo dhigay inaynu inagu gaadhno halkaas maanta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa khubradii hawsha soo diyaarisay iyo kasoo qaybgalayaashaba. Halkan waan dhugmidyada kula kala wareegnay.
Sidoo kale waxaa noogu soo xigi doonaa tababarkii guud ahaan golaha iyo qaybihiisa khuseeyo, shaqaale hoosaadka guddiyada, qeybta agaasinka dhaqaalaha, secretariatka, xogeymaha iyo qeybta xogeyaha guud, hay-adaha oversight-ka ama wada shaqeyneed ay leeyihiin guddida dhaqaalaha iyo guddiga dabagalka maaliyadda la xidhiidha, hantidhowrka la xidhiidha, maamul wanaagga la xidhiidha, inay dhammaantood intaasina si looga wada faaidaysto tababar lagu siin doonaya, iyaduna insha Allah ku xigi doonta kulankan.
Maadaama aad tihiin ereyga wakiilla laydin isticmaalayo oo ummaddii wakiil ka tihiin, waxaa halkan ka saxdaan ayuunbay saxdooduna gurigaagii aad ugu tegaysaa iyadoo saxan. Wixii halkan ka khaldamana xildhibaan kasta waxaasu gurigiisii ugu tegayaa. Mashruucan markaa waxaa loogu talagalay in labada guddi ee core-ka, waa guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo guddida PAC oo dabagalka leh, oo labaduba ay yihiin laba guddiyood oo oversight ah, qolana ay post oversight tahay, qolana ay pre oversight tahay, qolana marka hore wax lasoo mariyo, qolana marka dambe wixii siday u dhaceen ay daba gasho, ismiisaamaan. Labadaa guddi markaa mashruucu wuxuu ugu talagalay in loo diyaariyo manuallo iyo SOP-yo, SOP oo looga jeedo standard operating procedures. Marka waa standard operating procedure, waa habraaci, iyo in manuallo loo diyaariyo shaqaalaha laftooda la shaqaynaya guddida siday ugu diyaarinayaan environmentka ay ku shaqayn lahaayeen, sidii ay xidhiir ula samayn lahaayeen hay-adaha ay la shaqaynayaan, sidii guddida gudaheedu ay reportada usoo saari lahayd, reportka laftiisu inuu standard noqdo, caynku u eegaan lahaa, oonu noqon un reporto dee siduu doono sanadka hore loo qoro sanadkana sane, laakiin uu noqdo waxaynu idhaahno best practice adduunyadu siday u isticmaasho ee guddida noocani reportka soo saarto, dabeedna marka faylka la geliyo cid kastoo timaada ay fahmi karto siduu u kala horeeyo ayay manualadanu ka hadlayaan. Marka lix manual baa la diyaariyey. Lixda manual laba waa manuallo ay guddidu kale leeyihiin oo committeeyada kale leh, labana secretariatkooda kale leh, labana midba gaar buu leeyahay, waxa weeyaan SOP u gaara oo mid kastaa procedure ku maraayo, siduu cid ugu yeedhanayo, siduu ula kulmaayo, su-aaluhu siday noqonayaan, guddida dhismaheeda iyo ethicskeedu siduu ahaanayo, integritygeeda iyo macnihii maxaa la yidhaahdo qofka akhlaaqdiisa guddida, sida cid loogu yeedhanayo, sida report loo soo saarayo, sida loo sameynayo scrutiny marka budgetka loo keeno, siday u baadhayaan, halkay ka eegayaan, sida ayaga laftooda ay isu jijabin lahaayeen oo sectoral committee oo qof kastaaba wuxuu takhasuska gaarka u leeyahay loogu dhiibi lahaa, oo ka lawyerkaa markay sharciga taaganta lahaa sectorka adaa professional ku ah ka soo warbixi, ka financeka, ka auditingka, ka caafimaadka ee guddida ku jira. Innaga tiradeenna iska yar oo dee golaheennuba waa 82, adduunyada 20 baa laga dhigaa guddiyada noocana si ay isugu qaybsamaan, sectoral u noqdaan. 10-kaa manual markaa iminka waxaan sameynay lixdaa manual validationkoodii, maxay ka hadlayaan baanu chapter chapter u marnay, sidee guddiyadu work plan u samaysanayaan sanadkan soo socda, sidee u shaqaynayaan, 3-da bilood hore maxay guddida dhaqaaluhu xaq u leedahay inay qabato, 3-da bilood oo ku xiga maxay qabanaysaa, saddexda ka dambe sanadka, si aanay cashwaayi u noqonin oona wuxuu noqon golo kafuul subax kasta qof madaxoo loo yeedho iyo hebel moo yeedhnaayo miya ka daaya hebel ku bedela, laakiin uu jiro wax la yidhaahdo work plan dejisan oo ku talagal guddidu u leeday iyo mid kasta waxa laga doonayo, iyo inay guddida labada guddiba helaan 3 biloodkiiba miisaaniyaddii fulinteeda sida u dhacday oo la eego recommendationska hanti dhowrku soo gudbiya marka guddida loo keeno, guddiduna dabagal ku samayso markaa wixii uu findingii soo saaray hanti dhowrku, dabeedna ay ciddii khuseynaysa u yeedhato, dabeedna report baa ka samayso iyadoo taa waxaas way fuleen, waxaasuna 3 bilood baanu u qabanay, waxaa 2 bilood. Manualadan baa markaa koobsanaya waxaasoo dhan. Marka waxaan is leenahay haddii sidooda loo fuliyo waxay noqonaysaa tallaabo wanaagsan oo aynu horu qaadnay oo ummaddana wax taraysa, guddiyadana shaqadooda effective ka dhigaysa. Hadday guddiyadu shaqeeyaanna goloweynihii oo dhan baa shaqaynaya. Haddii goloweynuhu shaqeeyana ereyga wakiil bay ku fadhaane ummadda wakiil ka ahaayeen ayaa shaqaynaysa. Ciddii loo dirtay dadku usoo dirtay inay naga eega oo executive-kana markay arkaan golahoo si fiican u shaqaynaya ina shaqada iska hagaajinayaan, laakiin markay arkaan golaha laftiisa oo kala daadsan, executive-ka waxba iska hagaajin maayo. Marka maanta halkan baan documents ugu wareejinaynaa aanu validationkiisa samaynay. Waxaa ku xigi doona tababaradoodii in mid kastaa sida loogu shaqeynayo. Fooman badan baa ku lifaaqan oo wax kastaa foomka maxaa looga baahan yahay qofka marka loo yeedho. Guddida dhaqaalmaha inay dadka si ugu yeedhin, guddida PAC-na si ugu yeedhin, guddida macdanta si ugu yeedhin, laakiin foomamka standardka ah ee adduunku isticmaalo la raaco.
Marka la samaynayo hearingka la samaynayo, cid wax la weydiinayo, sida chronologicalka ah loo kala horreysiinayo. Marka waxaan filayaa tababarkaas in wax badan laga faa'iidi doono.